Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan walaalaha sharafta leh meel baa joogtaan, soo dhawaada. Walaalaha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa markaad soo gashaan inaad ku dirtaan masajyada dadka cabsanayo, xishoonayo, baqaayo. Waxaa laga codsanayaa in ay ku diraan masajyada luuqyada asxaabta guruubyada ugu diraan, dadka kalena inay ku sheergareeyaan beejaskooda iyo guruubyada caadiga inay geeyaan. Brogramka caawa xasaasi, waxaan ka hadlaynaa guushii ay gaareen ciidamada xoogga dalka, talooyinkii aan ka siiyey habka loola tacaalo dagaalka joogtada ah ee Shabaab habeen walba soo qaado iyo guushii laga gaaray. Marka annaga uma shaqeyno keliya, uma shaqeyno shacabka keliya, uma shaqeyno ciidanka xoogga dalkana. Dhowr mar ayaan idinku dhahay ciidanka xoogga dalka waa annaga dadkeena. Madaxweyne kasta oo imaado iyo nin walba oo imaado way la shaqeynayaan, laakiin nin xuduudda joogo, nin oo Shabaab la dagaalamayo, dadkaas waa annaga dadkeena waaye. Ciddii rabaan ha u dhashaan, ciddii rabaan ha ahaadaan. Waxaad la socotaan weliba in ay u kala badan yihiin qabiilada ciidamada xoogga dalka, sida la socotaan maamul Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland inay ogoleen ciidankooda inay ku biiriyaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Haddaba guushii ay gaareen ciidamada xoogga dalka aan ka dabageenayaa. Waxaad wici kartaan Ceelsaliini iyo Beriira wici kartaan. Waxaad la socoteen in muddo ah inaan ka hadli jirnay in daily weerar daily ah habeen iyo maalin lagu soo qaadi jiray, oo xalayna ay ka gaareen guul la taaban karo. Sawiradeedii iyo muuqaaladeedii kullina la iisoo diray. Nimankiio nolosha lagu qabtay. Waxaan leeyahay saraakiisha dowladda iyo hadday saan noo dhegaysanayaan oo taladeen qaadanayaan, guul baan ka gaari lahayn dalkaas mar hore iyo la dagaalanka Al-Shabaab guul ayaan ka gaari lahayn. Marka waa kaasaa Al-Shabaab noloshana waa lagu qabtay, noloshaa lagu hayaa, noloshaa lagu hayaa. Waxaad ku laaban kartaan brograamadeedii hore markaan ka hadli jiray habeen walba ciidamada xoogga dalka weerarada lagu soo qaado Jowhar iyo Bariir iyo Ceelsaniini. Waxaad la socotaan in aan dhahay xerada ciidamada waa in xerada ay ka baxaan 1 kilomitr, waa in ay banaanka uga baxaan. Habeen walba xerada ku jirta, xeradaa lasoo weeraraa, hubkaa laga qaadanaa, waa lagu leynaa, waa lagu baabi'inayaa. Marka ku talagal ayay ahayd, ku talagal ayay ahayd loogu talagalay in ciidamadan Hawiyaha u badan in lagu baabi'iyo, lagu kala yareeyo. Muqdishaa laga qaadaa, waxaa la geynayaa afafka hore. Qabiilada kale iyo dadka u dhashay Farmaajo iyo beelihiisa waxaa la keenayaa deegaamadii Muqdishaa la keenaya, leeyahay magaalada ku yaaca. Kuweenina waxaa la leeyahay Shabaab la dagaalama, xeradiyaana lagu hayaa. Hadda talooyinkii iyo fiidoyaashii badan aan ka duubay iyo doodii badan aan ka qabtay, wuxuu Ilaahay noo fududeeyey in ay dhagaystaan oo haddana askariga iisanay talooyinkiinii. Waxaan ku dhahay waa in aad xerada 1 kilomitr banaanka uga baxdaan. Shabaab ayaa weerar kusoo qaadeen xalay xerada Ceel Saliini iyo Bariiri ay weerar kusoo qaadeen. Xerada waa looga baxay, waxay imaadeen xeradoo bannaan, waana la wada qabtay. Waana kan aad aragteen sawiradooda iyo meedadkooda iyo nolosha lagu qabtay. Marka taasi waxaan leeyahay guula gaarteen waaye, maasha Allah. Markay guul gaaraan ciidanka waa in loo hambaliyaya, waa in lagu dhiirogeliyaa. Programka labaad oo caawa aan usoo galay wuxuu yahay dowladda waxay sheegtay in ay dhaqaalo sameeyeen, waxay sheegeen in deenka laga cafiyey, waxay sheegeen inay dalka horumar gaarsiiyeen. Waxaan rabaa caawa dooda caawa wuxuu ku saabsan yahay mas-uul nin taageersan dowladda oo dhihi karo waxbay qabteen, dhaqaalaha aad sheegateen in ay dhaqaalo soo celiyeen, in ay lacag sameeyeen, in ay deen la cafiyey. Bal waxaan rabaa qofkii maantay igala qaybgeli lahaa dooda oo caddeyn iga tusi lahaa. Aniga waxaan caddeyn ku hayaa dowladda Norway in ay bixisay lacagihii deen cafinta ahaa, dowladda Norway inay bixisay. Waxaan hayaa dadkii bushgaraynaya inay ahaayeen dowladda Qatar, Maraykan iyo Ingiriis.
Marka deynka waa loo qafiifiyey, qayb baa laga qaaday. Sababta loogu qafiifiye looga qaadana waxay ahayd shidaalka Soomaaliya, ceelasha Soomaaliya in la kala qaybsado. Haddaba waxaa la socotaan Norway inay tahay kambaniga qodaya ceelasha oo qandaraaskana ay leeyihiin. Waxaad la socotaan Qatarna inay tahay milkiilaha Soomaaliya ama Shabaab ama dowladda. Teresa Mondo oo xalay fafakad ahaa ayaan ku bilaabeynaa ama soo qabanaynaa. Waxaan maalin walba ka maqlaa dowladda guul bay gaartay, horumar bay gaartay, kan bay gaartay. Caawa waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka guusha la taaban karo iyo talooyinkeenii ay ku dhaqaaqeen. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane, waxaad tahay nin siyaasiya oo nin xog ogaal ah, nin muddo siyaasadda kusoo jiray, aqoonna u leh, especially saaxiibo badan iyo asxaab ku leh dhanka dowladda. Waxaan rabnaa inaad naga dabageysid. Dowladda waxay sheegeen faa'iido badan inay sameeyeen oo dhaqaalo badan inay soo celiyeen, in oo canshuurahan iyo waxaan ay qaadayaan iyo lacagaha dalka soo gala, dakhliga soo galay, faa'iidadeeda inay sheegeen. Beesha caalamkana waxay soo bandhigeen Soomaaliya inay noqotay wadanka ugu horeeyo ee musuq maasuqa, wadanka ugu horeeya number one adduun ka galay musuq maasuqa. Khayrana wuxuu afkiisa ka qirtay, waraysigiisa ku jiro in uu jiro dad wax dhacay, hanti la dhunsaday, dadna ay u xiran yihiin ayaa ku jiro waraysigiisa, wuu qirtay. Marka maadaama Khayra uu yahay musharax madaxweyne soo socdo, wuxuu rabaa inuu shaatigiisa isaga nadiif ka dhigo, laakiin dembigaas ninka loo saarin lahaa ee ninka iska leh ayaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Aad horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta waa salaamaya. Adiga liana waa ku salaamaya walaalkay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad bulshadaada mar walba uga shaqaynayso, u baraarujinayso wixii soo siyaado oo maaragtay howlahan siyaasadeed iyo horumarka dalka iyo ciidamada baraarujintooda iyo dhiirigelintooda iyo xog heshiintooda intaba waa kaaga mahad celinaynaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogtaa iyo dhalinyarta Soomaaliyeed way kaaga mahad celinaysaa, inta aqoonyahanka, inta weliba ah indheer garadka oo dareemi karta dalku meesha u socdo, meeshii laga yimid, waxa la yahay iyo waxa la gaari doono. Su-aasha ay weydiisay oo ah dowladdu dhaqaalaha ay samaysay, waxaa ka horeeya inaan horta marka ugu horeyso programkii ugu muhiimsanaa oo caawa leefkaaga qaybta ugu horreysay aa uga hadashay ee ahayd Ceel Saliini iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ma matalaan madaxweyne, ma matalaan ra-iisul wasaare, ma matalaan siyaasi. Waxay matalaan qaranka ummadda Soomaaliyeed. Nin walba oo yimaadana waxay u yihiin raggii la shaqeyn lahaa. Waxay u shaqeeyaan oo keliyata oy difaacaan waa shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kan Ceel Saliini jooga iyo kan Berbere jooga iyo kan Lughaye jooga iyo kan Seelac jooga iyo midka Kudha iyo Libooya xuduudda Kenya jooga. Waxaan idin leeyahay ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya ee geesiyaasha ah, waxaan leeyahay mar walba taatikadiina iyo aqligiina iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay uga hortegaysaan mar walba sii laba jibaara. Dhalinyarta lii oo kale ah ee siyaasadda ku dhex jira, ee mar walba falanqeeya, ee mar walba xogta helana, inaad la socotaan oo ka xog qaadataan oo waxyaabaha macluumaadka ah ay maaragtay soo gudbinayaanna in aan la dhayilsanin, in la adkeeyo, in maaragtay laga fikiro caawa midii Dhacday oo aa hadda shacabka usoo gudbinayso oo Al-Shabaab ay kusoo hungoobeen Ceelsaliini oo looga baxay xeradii militariga ee bannaanka la istaagay ee xeradii soo wada dhex galeen oo lagu qabqabtay, qaar la dilo iyo qaar la qabtay ee noqdeen. Waa ku mahadinayaa, waa ugu hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay guul baad gaarteen, guusha aad gaarteenna waa ku mahadsantihiin. Midda kaleeto, dowladda Soomaaliya maalin walba waxay leedahay deen baana laga cafiyey, maalin walba waxay leedahay dhaqaalihii kor buu u kacay. War dhaqaalaha kacay, hadduu dhaqaalo kacay, war dadkeenna Soomaaliyeed ha laga arko. War dhaqaalaha hadduu kacay, war shacabkeennu ha noqdaan 80%, boqolkiiba may 80 maaha, 39%, 39 dad u shaqeeya dowlad oo heli kara ama u shaqeeya kambaniyaal oo heli kara mushaarkooda bishii ma noqon karno, weli ma hayno. Marka dhaqaalaha kacay waxay tahay jeebabkii waaweynaa ee shalay ee wax xadi jiray baa dhaqaalahooda laba jibaarmeen. Waxyaabo ay xadi karaan oo badan baa soo baxay. Qaramadii Midoobay, World Bank, kuwa bixiya dhaqaalaha Soomaaliya mar walba yidhaahdo Soomaaliya gargaarna, intaba waxay taagan yihiin masuq maasuqa Soomaaliya waa one, weli waa one, waa one ama two, waa one ama two, waa one ama two, waa kow ama labo. Marka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka badan yahay oo maanta soo gala qof walba oo Soomaali ah inuu helo mushaar ama shaqo ku filan. Dhaqaalaha Soomaaliya maanta soo gala oo ku soo gala canshuur oo ku soo gala, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay tacaawuno ama maaragtay wax Soomaaliya maalgashi ama dhan walba ha ka soo galo, wuu ka badan yahay. Laakiin xaguu ku baxaa? Wuxuu ku baxaa jeeb aan ahayn oo ah qowleysato. Marka ninkan Ra-iisul Wasaare Khayre asagu wuu isbaraxay, bannaankaasu taagan yahay, ismana barixi karo. Labada qodob baa isku haysata asagii, labada qodob oo ah inuu isbaraxuu rabaa, ismana barixi karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka dhisan tahay waa golaha fulinta, golaha fulinta iyo golaha la xisaabtanka oo ah golaha la xisaabtanka golaha baarlamaanka. Golihii fulinta Khayre asagaa hogaamiya. Haddii dhaqaaluhu kor u kaco, Khayre; hadduu hoos u dhaco, Khayre. Khayre marka hadduu leeyahay Farmaajo watay wasiiradan, Khayrow adaa meeshaan shalay magacaabay oo adiga Khayre ana Farmaaja kusoo magacaabay. Marka labadoodii marka hadday leeyihiin siyaasad baan isku khilaafnay, siyaasadooda waxa naga galay oo ummadda Soomaaliyeed ka galay oo cid ay wax ka gashay ay jirtaa ma jirto. Waa laba musharax caawo. Mid kaleeto ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan middaa uga faa'iidaysto. Khayre waa musharax, wuxuu wataa xisbi la yidhaahdo Higsi iyo muxuu ahaa erey kaloo daba socda. Farmaajona Nabad iyo Nolol buu wataa. Weli xisbigii waxaa loo dhisi la'yahay oo wax walba loo dhisameyn la'yahay oo Ibraahim Dheere oo guddoomiyihii ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Khayre ku tiirsanaa uu Farmaajo u bedelay qaybta maxaa la yirahdaa maaliyadda, wuxuu u bedelay madaxweyne Farmaajo. Waa Khayre iyo asagoo isku dhacsan, diba banaanka lama keenin, maalmahan kamay hadlin idaacaddii. Khayre waxaa uga barana ummadda Soomaaliyeed ee lifekaa daawanaysa, waxaan idiin sheegaya oo markhaati ka tihiin, Khayre waxaa ku taqaaneen mar walba in uu ka soo muuqdo tiifiyada, raadiyayaasha, uu ka hadlo live, maaragtay social media. Intiiba Khayre kama haysaan. Maxaa keenay? Khayre iyo Farmaajo way is hayaan, xisbi siyaasadeed, nin walba calooshiisa isku hayaan. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladdan waa fashil, dowladdan qaran ma matali karto. Dowladdan caawa jirta waa ma oran karo qabiil gooni ah, ma dhihi karo waxaasi gooni ku tahay, laakiin waa dad isbahaystay oo calooshooda isku bahaystay. 4 sano oo 7 bilood dhimanna calooshooda keliya ka shaqaynayay. Caawana qarankii Soomaaliyeed wuxuu ka dhisan yahay ciidamada militariga ah, ciidamadaas xoogga dalka Soomaaliyeed ah.
Walaalkii Liyow, aad baa u mahadsan tahay. Wixii kaloo su-aale ay weydiin kartana diyaar baan u ahay, waa ku salaamaya, waana ku jiraa.
Dhanka maaliyadda, waxay noo sheegeen in maaliyadda iyo deyn cafinta ay horumar gaareen. Waxaadna la socotaa dowladda Norway oo ku push garaynayso Soomaaliya deynka in laga cafiyo, oo Qatarna ay push garaynayso. Ujeedka ay ka damacsan yihiin, danta ay ka leeyihiin maxay tahay Norway iyo Qatar?
Norway waa ognahay, aad baad umahadsan tahay. Norway waa ognahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay intii indheergarad ah. Norway waa nimankii Kenya qaybtan aan badda isku haysano. Shirkad Norwegian ah waxay ka qodaysay oo sahmin ku waday shidaalkii Kenya ee baaritaankii ay waday Kenya oo shidaalan ka baaraynaa ay lahayd badaha ummadda Soomaaliyeed. Baddan aan leenahay ee muranka la geliyey ee taalla maxkamadda adduunka ee Hague taalla, shirkadaas ayada ana waa shirkad Norwegian ah. Shirkadaas Kenya dhabarka ku haysataa, 100% Kenya dhabarka ku haysataa.
Norway waa sababta ay pressureka u saareyso Soomaaliya iyo Kenya inay kiiska badda ay kasoo qaadaan Hague.
Ha, shirkadaana waxaa garab ku siinaya arrintaas oo markii hore laba nin ay isku waafaqsanaayeen, labada nin ee dalka caawa ugu sarreysa way isku waafaqsanaayeen. Ninka Norway ka yimid ee Khayre ah iyo Farmaajo way isku waafaqsanaayeen. Weliba waxaa kusii waafaqay oo Khatarna ay isku mowqif kusii noqdeen ninka Fahad Yaasiin la yiraahdo oo Khadar markii horeba waday, iyo labada nin oo isku mowqif ahaa. Saddexdaas nin oo isku mowqif noqday iyo mowqifyadii oo mataano laga dhigay Khadar iyo Norway, sidaas bay meesha kusoo galeen, oo ah in baddaas Soomaaliyeed gacanta Soomaaliya laga bixiyo oo maxkamadda Heeg dacwadda laga qaado, oo Soomaaliya ninkii yimaadana la siiyo wax yar oo sandareero ah oo lacag yar ah, kadibna la yirahdo baddaas waxaa iskale Kenya. Kenyana arrintaas maaragta lacag badan ay ku bixiso, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo hadda matashana ay ku waafaqsan yihiin oo 100% ay ku waafaqsan yihiin, sababtoo ah ninka Khayre la yiraahdo Soma Oil iyo shirkado badan iyo shirkadaha shidaalka wuxuu ka soo ahaa, shirkado badan oo shidaal wuxuu ka soo ahaa manager, waa lagu ogyahay, oo waa wuxuu kusoo galay ra-iisul wasaarnimada ku helay oo uu weliba ku saxiixay inuu u ansixin doono. Weliba ma aha ma gelin xitaa shaki inuu u ansixin doono yacni Kenya, shirkadda Norwegianka ana ee baari doonto shidaalkaas, Khayrana uu lacag ka qaadan doono laaluusha, Farmaajona wixiisii uu mar hore qaatay. Sababtoo ah caawa Farmaajo diyaarad baa naga dhacday, ciidamada Etoobiya riday 2 maalin ka hor. Maxaa la yirahdaa, African Express waa xagee? Waa Xudur, waa gobolkii waa Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya riday. Erey uu leeyahay ma la maqlay? Lama maqal. Kenya caawa dad ka dhintay buu uu tacsiyanayay. Uhuru Kenyatta taleefon kula hadlay. Xaggee laga soo qoray? Ma soo qoran madaxtooyada Villa Soomaaliya, maysa soo qoran caawa. Xaggee laga soo qoray? Madaxtooyada Kenya. Cid allaale iyo ciddii Soomaaliya oo caddeen u baahan, page-ka ama maxaa la yidhahdaa, raadiyaasha ama TV-yada Kenya dib ha u daba gasho. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Uhuru Kenyatta teleefon kula hadlay uu tacsiyanayo. War dadkeennu maysan madaxweyne u lahayn, madaxweynahooduna muusa ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mise dadkeennu waxay leeyihiin madaxweyne kale oo qarsoon? Marka walaalow, way kuu muuqataa, Liyo.
Boqor Fahad.
Arrintan.
Boqor Fahad aan u bixiyey, Boqor Fahad. Boqor Fahad waay madaxweynaheena qarsoon.
Annaga Boqor Fahad madaxweyneheyna ma aha, Boqor Fahadna ma naqaano, Carabna ma yihin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee baraarug baa u baahan tihiin. Waan sii jeednaa, waa inaan soo kacnaa, waa inaan wax aragti ah, haba yaraatee, haba xumaato ama haba samaatee, bal intaa isku imaano. War walaal.
Maxaa naga maqan? Qiiradan iyo carcararkan intaa iska dayno, qabiil aan iska dayno. Anigu qabiil caawa waan dhihi karaa qabiil hebel baan ahay, qabiilkaygana intaasuu leeyahay, laakiin waxaan ka jeclahay ummaddaas Soomaaliyeed oo wax qabsata, ummaddaas Soomaaliyeed oo cadowgeeda mid u noqota, ummaddaas Soomaaliyeed oo siyaasi ka soo harta. Siyaasiga aan ka harno, siyaasigu meel lama geenaye. Walaalkii Leo, aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay walaalkay, iyo asxaabtana way dhegeysanayaan taladaada iyo ra'yigaaga, iyo waa ku mahadsan tahay walaalkay.
Adaa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Walaalaha hadda soo galay, waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaad share garisaan programka. Programka wuxuu ku saabsan yahay waa laba qayb. Qaybna waa guul ay gaareen ciidamada xoogga dalka, qaybna waa arrin looga hadlayo dhankan iyo maaliyadda iyo dowladda oo sheegeen in ay guul ka gaareen, guul ka soo hoyeen dhanka dhaqaalaha, kobcinta. Waxay sheegteen horumar inay gaareen oo dowladihii hore aan gaarin, dowladihii hore aan gaarin. Baaritaankii aan sameeyey kadib waxaa ii soo baxay horumarka ay sheeganayaan ilaa iyo hadda inuusan jirin isla xisaabtan, ilaa iyo haddeer inuusan jirin isla xisaabtan. Isla xisaabtan hadduu jiri lahaa, beesha caalamka warqadihii ay soo saareen, tirikoobkii ay sameeyeen, waxaa soo baxay oo caddaatay Soomaaliya inay noqotay waddanka number one adduunka ka gashay musuq maasuq. Adduunka number one ay ka gashay musuq maasuq. Waxaa kaloo kuu soo haray, dowladda Norway ayaa ku push garaysay World Bank, ku push garaysay in Soomaaliya ay ka cafiso deynka. Marka qayb qayb, step step aa looga qaadaa lacagtii cafinta lagu lahaana, 300 oo milyan miyam, 300 ayagaa hormariyey, dowladda Norway hormariyey. Waa maxay marka dantay naga leeyihiin dowladda Norway? Su-aalahaas taageerayaasha dowladda ee u taalla. Ku soco.
War reer wasaaraha dantaasna waxaas waa been, waxaas wax kama jiraan. Nigoo dalkan wuxuu ku socdaa god madow. Ninkii Mingista Cabdullaahi Farmaajo god madow uu ku wadaa. Waxaana Carab cadownimadee noo qabta ma naqaan. Soomaali Carab haddaan laga reebin, god madow aan noqonayna. Etoobiya, Kenya noola kala qaybina.
Oo hadda ma ogid miya inaad Ethiopian tahay? Ma ogid?
War waa hadda waa dadbanahay, waaba noola caday raba Cabdullaahi Farmaajo.
Muno, Liibaan, soo dhawaada.
Oo weli afka lagama sheegin, ma fahmino. Waxaa la yaabanahay Kenya oo 25 kheyraadka laga siiyey, 30 Etoobiya, saddex war wax waaba la yaabanahay website caalamka qoraya.
Sidee adigu ku ogaan weyse marka? Aawa dowladdaa dooratay, madaxweynaha dooratay, aawa? See ku ogaan weysay waxa ka socdo dalka?
Ebow, waxaa la dhihi doonaa oo generationka damba dhihi doonaan, ebow, Soomaali baa jiri jirta. Dalka soo u socdo haddii la fiirsho, Carabna meel aanan iska saarin. Dalkan Carab baa aagadowso dalaalaysa dadkeen inay waxa cawaan yihiin oo wax magarata yihiin oo iska laabkacayaan oo muslim oo u laabkacsanayo bis aa la arkay. Dalkan waa Carab baa dalaalka ah.
Ma la socotaa taariikhda dib haddaad ugu laabatid qarni qarni, kumanaan sano ka hor, inta shaqsi oo madow ay joogto dalalka caddaanka ah kulli waxaa u iibgeyn jiray Carabta?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Carabta weligood saasay ahaayeen, dalaal bay ka ahaayeen adduunka, waa la ogyahay taariikhda.
Okay, Qatar iyo Sacuudi iyo Imaaraat annaga dan hadday noo wadaan oo leeyihiin Soomaaliya iyo dowladda waan taageersannahay, maxaa keenay heshiisyo 90%, 80% heshiis deal inay la saxiixdaan Ethiopia iyo Kenya?
Wallaahi horta hore ebow hadda ka sheega, war bisha hadda Ramadaan markii laga baxo u socoyaa heshiiska kheyraadku meesha kusoo saxiixi rabaa. Iyo hadda waxaa lasii sheegayaa in lagu baroobay rabo corona COVID-19 dawadeeda Soomaali lagu bilooba, heer Muqdisho lagu baroobay rabo.
Reer Muqdisho haddeer u dhammaadaan lama soo sheega maahane.
Website oo Turkiga qoray.
Lama soo sheega maahane. Haddeer dhimashada weydii dowladdaada, maalin walba waxay ku darsataa 300 iyo 400. Hadda wuxuu maraya 700 iyo something ayuu maraya dhimashada.
Liban, ma ifahamta? Dawada oo coronavirus dowladaha Africa way diideen. Faransiiska shaybaar soo bandhigay. Dowladaha Africa, Central Africa way ka qaylisay. Farmaajo $2 million inuu ku qaato rabaa oo dawadaas lagu baroobay dad heer Muqdishaa.
Warkayga fahanta?
Okay, dhanka maaliyadda maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta dalka, horta dalkan wuxuu ku socoyaa waxa la dhahaa god. Dalkan heshiiska uu galayo iyo wuxuu saxiixayo oo luuqa Mudug ku saxiixayo lababa ogo. Ninkan waa dictator oo uqdad qabo oo qabo argoosi wax la dhaho, ooba wuxuu la tashto waa ninka la tashto waa magaciisa ii sheega, Cali Daacuun. Waa nin uqdadaysa asa laftiisa, waxaasuu la tashtaa. Farmaajo dalka sida ugu degsi dhaqsiyaha badan in laga qabto waay, amba kacdoon shacab in lagu kaco waay. Warkeeda ma
Oo ku salaamaya walaalkay. Waxaa kaloo ku darsanaysaa program?
Oo wallahi intaasaa liban kuu sooco. Waa mahadsantahay, mas-uul qaran baa tahay. Sheekada saas kuwa dalkan wuxuu waay god buu ku socdaa. Soomaali baa jiri doontaa, walaa laga sheekay doonaa haddii dalka laga qaba ninkaas saas. Okay, ku salaama mas-uul saro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta hadda soo galay, waxaan rabaa programka laba program waaye, laba qayb waaye. Marka qayb waxaa jirta aan ugu hambalyeynayno ciidamada xoogga dalka oo guul ka soo hoyay oo guul ka gaartay dagaal habeen hore ee soo qaadeen Al-Shabaab oo damacsanaayeen in ay galaan Ceel Saliini iyo Bariire. Iyo waxaad la socoteen in muddo aan ku qeyldhaaminaynay, especially habeenada ugu dambeysay oo Ceel Saliini iyo Bariire lagu dilayay ilaa iyo 130-ka, 90-kii, 98-dii nin. Waxaad la socoteen goob kale in 45 lagu dilay ciidamada xoogga dalka, isla habeenkaas 12-na jidka in loo galay oo lagu dilay. Marka qayladhaan dheer kadib nimankii waxay garowsadeen in ay xerada iskaga baxaan habeenkii, habeenkiina ay sameeyaan rondo. Marka waxaa lagu guulaystay xalay in ay ciidamada xoogga dalka ay ka baxaan xerada, Shabaabna ay xerada soo weerartay, dhabarkiina loogu yimid, dhammaantoodna meedadkoodii iyo nololba lagu wada qabtay. Hadda askariga wuxuu iisoo diray qayb. Marka dadka u maleeyo idaacaddan inay u furan tahay lacag ha lagu raadiyo ama waqti ha lagu dhamiyo, haddaba waa kana guulihii aan ka gaarnay. Annaga uma shaqeyno keliya shacabka uma shaqeyno, waxaan u shaqeynaa dalkana waa u shaqeynaa, askarta militarigana waa badbaadsanaa. Booliis wax naa gala ma leh, booliis iyo bac kasi iyo ciyaal wada daroogo ku shaqeynayo wax naga gala ma leh. Waa kana marka waa weydiin kartaan Ceel Saliin iyo Bariira, weydiin kartaan ciidanka xoogga dalka guulihii ay soo hoyeen. Waa kan nolosha qaarna nolosha lagu qabtay, dhowr askari waaye. Marka inta hadda iisoo dira. Marka horena waxaan idinkaga ballan qaado, idin dhahay xataa haddii lacag la-aan ay dowladda igu dalbanayso, lacag la-aan ayaan ula shaqeynaya, because waddankan anoo joogaba lacag la-aan aan uga shaqayn jiray oo Ilaahay dartiisa aan u caawiyo Soomaalidan waddooyinka lagu dilaayo dhibaataysan. Marka maasha Allah, taas horta guushaas baan caawo uga mahad celinaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka. Waana idinla jirnaa, waana idin taageersannahay. Maalin walba waxay igu eedeeyeen, waxay dhaheen galabta markay soo waceen, "Tacsideenna unbaa soo dhigi jirtay, guusheenna maxaa usoo dhigi weyse?" Wallaahi hadal kale inay igu dhihin, "Tacsideenna ayaa soo dhigi jirtay, waay guusheenna aa usoo dhigi weyse?" That's why caawa aan u hambalyeynayaa, waana idin daawanayaan walaalaha sharafta leh. Difaaciinana ha adkaado. Waxaa idinka codsanayaa habeenkii inaa xeryaha iskaga baxdaan, habeenkii xeryaha inaa iskaga baxdaan. Marka Shabaab dambe iyo ama dowladda ha soo dirta ama Fahad Yaasin ha soo diro, Shabaab dambe idinkuma soo saqajaamayaan. Laakiin haddaad dhahdaan xeradaan fadhinaynaayo, waa iska qaylaynaa iyo qamrigeennaa cabaynaa, taasi adinkaa gacmihiina isku dilay. Aaway, aaway, aaway. Waxaan idinka dabageenayaa wiilkii booliska ahaa oo dilayay, wiilkii booliska oo maalin laweyd Gabadha dilaya waa kaasaa. Asalkiisii Shabaab uu ahaa, haddana waa police officer. Daas waa idin leeyahay, aniga booliis shaqo kuma lihi. Nimankan booliiska bac ka siiya askarta. Waagii hore Shabaab uu ahaa, maantana waa police officer. Aaway asxaabta kale hadda soo galay? Dee aaway taageerayaasha dowladda? Ninkii ibalamiyey horta waa qaban layahay telefoon. Teresa Munda aan lahaa telefoon waa qaban layahay, waa nin dowladda taageero. Waxaad sheegateen in aad dhaqaalahaas kordhiseen, lacag samayseen oo dowladihii hore wax aysan qaban aad qabateen. Ilaa haddana wax inoo muuqda ma lahan. Waxaan hadda arkaynaa oo ilaa shalay mediaha ku jiro isbitaaladii iyo isbitaaladii inay sii baaba'ayaan, sii xirmayaan, in oo dadkii 10 sariir Martini la geeyey oo dadkii ay u dhimanayaan oxygen la-aan, inkastoo dhimashada la qarinayo. Waxaad weydiin kartaan dadka qabuuraha ka shaqeeya, weydiin kartaan. Ilaa haddeer dowladda xataa hadda waxay idin sheegaysaa maalin walba 40 iyo 50 iyo 30, 10 hadday idin sheegaan 100 ayaa ka maqan. Horeyna waxaan idinkugu sheegnay sanadkii hore dhammaaday 1.2 million Soomaali ayaa dhimanaysaan lagu dhahay. Soomaali ayuu idinku dhahay professorka. Agosto, September, November ilaa December ayuu waday, ilaa haddeer uu wadaa. Marka gobol walba ha noqoto ama gaajaha loo dhinto, daadadkan kulli. Waxaa sheegateen deeman in la cafiyey. Deemankana dadka pressureka nagu saaray oo deemanka cafiskeeda wado waa Qatar iyo Norway. Norwayna waxay leedahay ceelashay leeyihiin, waa dadka ceelasha qodayo oo rabo inay ka iibiyaan wadamada kale, iyaga iyo Qatar. Dowladda Ingiriiska iyo Norwayna waa isku dhegan yihiin oo waxay isku haystaan arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Waxaad la socoteen Turkey in madaxweyne Erdogan UK loogu wacay oo la yiri orodka badan iyo dhaqaaqa badan iyo dhismahan iyo holahan aawadid George. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhahday. Marka aniga waxaa isweydiin mudan, dowladda Ingiriiska qaladka aan ka galnay iyo dhibaatada u geysana maxay tahay? Waxaan la soconnaa Ingiriis inay yihiin dadkii waddankeena kala jaray, qabiiladiina kala jaray, annagiina kala gooyay. Maraykanna waxaan la soconnaa inay yihiin 1992 93 dadkii yiri Soomaali awood kale uma sheegan karno, waxba kama qaadi karno, waa in ayaga aan madax isku gelinaa, ayagoo isticmaalaya hogaamiye kasta oo u dhashay qabiilada Soomaaliya. Hadda waxaad la socotaan maantay Imaaraadkii inuu ku faanayo shirkado iyo warshado kaluumaysi ah, warshado kaluumaysi ah oo kalluunkii Soomaaliya la qaadanaya. Waxaa loo samaystay gasacado iyo kartoomo iyo bogso iyo adduunka loo beecgeynaya waa kalluunkii. Waxaad la socotaan Itoobiya in ay maantay gorgortan qolo walba oo rabto in ay la hadasho Farmaajo waa inay soo maraan Abiya. Abiya ayagoo soo marina Farmaajo uma tegi karaan. Waxaa caddayn idinkugu filan wasiirkii arrimaha gudaha muu ahaa mase xildhibaanuu ahaa, nin uu hadda ka hor soo diri jiray, ninkuu soo diri jiray magaciisii Uhuru Kenyatta. Safarkii kow wuxuu ku tegay Addis Ababa. Addis Ababa kadib ayuu wuxuu ku imaaday Villa Soomaaliya. Marka Qatar iyo Sacuudi iyo Imaaraadna Soomaaliya cag ma soo dhigi karaan haddeen Itoobiya ay raalli ka ahayn. Marka annaga ma Etoobiyaan baan nahay mase Soomaali? Adinkaa ii sheegi doono. Midda kale aan rabana, ilaa haddeer markaan liveka ka baxo iyo marka kale waxaad arkaysaan telefono daily, habeen iyo maalin la iisoo wacayo, liileeyahay dowladda maxaa mucaarad ugu tahay? Mucaaradnimada bal maanta soo qabsadee iga dabageeya. Dee dowladda waxa ay ku fiican tahay, shaqada ay qabtaan, horumarkan aad dhahdeen waan gaarnay, lacagahan aad dhahdeen waa sameynay, bal maxaad ku qabateen? Mase waxaad ku faanaysaan lacagihii aad maamul goboleedyada ku burburseen, midii aad beel ahaan iyo jufo ahaan aad u qaybsateen, midii aad qurbaha guryaha uga gadateen? Marka Soomaaliya baan ujeedaa caawa dadkii waa wada daalan yihiin, waa ka wada dhacsan yihiin. Qof adinkana shareka gacmaha Ilaahay waxaa leeyahay, haddaad geshid pageka oo pageka dowladda haddaad geshid, waxaad arkaysaa, wallaahi aan ku dhaartay, dad Hawiye ah, Hawiye ah waaya waxay iisoo share garanayaan, iisoo dirayaan ama pagekooda saaran yahay Dabacaseer oo Mr Salid. Anyway, programkan aniga waxaan ugu talagalay dadkaas reer Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya inaan kaga hadlo, iyo waxaan ugu talagalay in aan wax walbo jiro, maadaama tviyada idaacadaha laga qariyey, inaan idinka dabageeyo.
Marka xog walba aan idiin soo gudbinayo, maalmo ha noqoto, bil ha noqoto, caddeynteeda waa iga helaysaan ama idaacadaha ka helaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaam. Cabdiraxmaan aan ku jiro, bal Cabdiraxmaan hal mar aan caawa Cabdiraxmaan aan caawa hal mar siinaya, raali noqda. Salaamullah, salaamullah. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaa aad ka hadashid arrimaha Ceelsaliini iyo guushii dowladda. Waa inaa u hambaliyeysaa, inkastoo aad tahay mucaarad weyn. Dowladda waa inaa ciidanka xoogga dalka waa inaa u hambaliyeysaa, kadibna aad naga dabageysaa dhaqaalaha ay sheegaan mar walba dowladda waa kordhay, dhaqaala baan soo celinay, adigoo og in aad World Banki ay soo saartay Soomaaliya waddanka ugu horeeya musuq maasuq number one ka ah. Ku socon.
Horta niyo wax kordha ma lahan, dhaqaale kordha ma lahan, waa been. Dhaqaalihii wuxuu joogaa meesha Xashiga Maxamed uga tegey. Dhaqaalahan bay barahaan ay qoraan, tusaale ahaan maaldhacaasa miisaaniyadda marka lasoo saara khayr miisaaniyaddu ka been sheegay. Haddii wuxuu ku sheegay miisaaniyadda Soomaaliya inay sanadka soo socda 2020-ka ay tahay 490 milyan uu ku sheegay. Haddii 490 milyan miisaaniyadda sanadka ay tahay, sidee loo u dhacday wasaarad dhan oo miisaaniyad la'aan? Wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda iskaashiga qorsheynta, korontadii lagu leeyahay, wasaarad dhan oo koronto lagu leeyahay ka hor oo lacag lagu leeyahay, wasaaradihii miisaaniyadda ku shaqeeya mahayaan. Marka horta dadkan dhaqaalaha soo gala way ka been sheegaan income-ka soo galo 23 milyan oo ogid barnaamijka galka baarista Haaruun Macruuf, 23 milyan Al-Shabaab aa dekada Xamar ka qaato. Marka dadkan dhaqaalaha soo gala way ka been sheegaan, wax kasta way ka badbadiyaan, baraxay ka badiyaan, wax soo galaan ma lahan. Dadka waxay ku tiirsan aidka iyo waxyaabahan deeqaa laga keeno hay'adaha Qaramada Midoobay, waxaasay ku tiirsan yihiin. Intaasaa wax lagu kala qaybsadaa Villa Wardhiigley. Income saxda ah oo soo gala dekada kasoo gala airportka haaf waxaa qaato Al-Shabaab aa qaato, mafahmi? Marka shabaabka sababta loo siina waxay tahay in dhibka ay ka daayeen. Hadda goraanka ugu dambeysa Xamar oo qarax ka dhaca maqashay? Xamar qarax kama dhaco.
20 milyan ay ku qaateen qarax Xamar in la joojiyo. 20 milyan ayaa lagu bixiyey qaraxa Xamar in la joojiyo.
Ha, dilalka Xamar dil lagu dhaco goraanka ugu dambeysa. Hadda Xamar shabaabka maalin kasta awoodaan qarax ka reebeen. Naag Fahad Yaasiin iyo Kulana Jiis mida dhahan oo inaad taqaanay kama aqaan ayaa ku heshiiyey in nimankan odayaasha ah laiska laaluusho. Marka waa sababta mar kasta in loo qabto nin kasta oo shabaab ka tirsan, sababta loogu qabanayo oo laleeyahay. Hadda Ilkaas goraanka ugu dambeysa waa lasii daayay, marna lasii daayay.
Si fiican.
Dhibka naga daaliyo magaaladiisu dhinaca gale Ilkaas la xukumaa, la xukumaa, wax ugu dambeeyay. Marka dadka waa la iska xukumaa, waana hoosa laga sii daayaa, ma fahanti? Marka wax la yidhahdo waxaas shabaab waa isku dhex mid, lama kala yaqaan ba, wax la kala yaqaan ba. Shabaabka halka mar oo lacagta laga joojiyo waxay galayaan SYL ay galayaan, halkaasay qarxinayaan, madaxtooyada afkeeda qarxinayaan. Haye, hadhowna waa lagu xarilay warnimada, lacagtii waa dhammaaday keena. Waa dhillan dhiga markuu dhamaado lacagtii la iloobo, waxbay qarxiyaan, waa joognaa camal waayey. Maalin kalaa laga ilooba ex control Afgooye qarxiyeen. Maalinkaas kadib waxaa la dhahay lacagtiina 30-ka bisha ma dhaafayso. 30-ka bisha markay ku dhacdo lacagta waxay ku leeyihin lacagay leeyihin oo ciidaas ka badan, ma fahamti? Waa garat soomaa? Xataa shirkadaha ay baadi jireen waa iska dhaafeen, because shirkadaha ay baadi jireen xataa way ka dhargeen, because 23 milyan qof qaatay waad dareemi kartaa. Shabaab waxay ku filan tahay muddo dheer ku filan tahay. Waxaan shirkadaha xataa iska dhaafay, dukaamada yarka ay wici jireen iyo lacagta soo diray zakawaadkii waxaas dhan waa iska daayeen.
Neho de dadkan dadaa la shaqeeyo. Waxaad arkaysaa hadda eelaboorka Aadan Caddaa kasoo degatay, eelaboorka kiosk yar ah ku yaalo oo laga gato simkaarada telefoonada laga gato. Simkaarka saas markaa u gadatid, qofka saddexaad ama qofka labaad ee kusoo waco wuxuu noqonayaa Shabaab oo ku dhahayo canshuurta bixi. See ku dhici kartaa?
Aad iyo aad iyo aad canshuur.
See ku dhici kartaa?
Dadkan niyahow, dadkan saaxiibo, shabaabka waxay awood u leeyihiin qof kasta u baahdaa inay wacaan. Waxay ka shaqeey Hormuudda lagu sheega waa shabaab. Aniga Hormuudda dad Hawiyaa iskale waa taageersanahay, laakiin majority dadka ka shaqeeya dad gaar dhaadheer iyo dadkan nimankan altixaadka u badan.
Waxaa jiro, fiiri, okay, telefoonka Hormuud dadka Muqdisho joogana ha ka faa'iidaystaan. Telefoonka waxaa jiro lambarkaaga ayaa waxaa la dul saarayaa chip ayay dul saaranayaan. Marka lagu soo waco nambarkaaga toos qolof miday ka samaysteen uu ku dhacaya, saasuu la socdayaa. Haddaad weysaan call qofku leh waa ku soo wacay, waa ku waaye, callkaas wuxuu ku dhacayaa waaweynku ku dhacaa ama nisuu ku dhacaa ama shabaabuu ku dhacaa. Waxay dul saartaan chip ay dul saartaan callkaaga.
War wax kasta waxaa iga daran ba waxay tahay nin kasta oo shabaabka kasoo goosto waxaa la siiyaa jago sare. Nin kasta oo imaado Ilka Casaana ujeedid xil sare wuxuu ka haya NISA.
Ninkii la dhihi jiray Zakariya Ismaaciilna waa ogeed soomaa, ninkii Mareexaan waa ogeed, asna nin xil sare ka hayay. Nin kasta oo soo goosto Shabaab ah xil saraa dowladda laga siiyaa. Dadkii caadiga dowladdii shacabkiina wax bartay magaalada Muqdisho wax ma siiya. Waxaa ka fudud qof Shabaab ah inuu soo goosto fili wardhiga shaqo oo degdeg hore uga helaa. Marka Shabaab wadanka ayaga haysto, sida keliyaan amni ee lagula dhiilgaray kara Fahad Yaasiinaa fahmay. Fahad Yaasiin waa kaatoo fahmay oo iska laalushay. Hadda waa kana waxa lagu leeyahay Fahad Yaasiin.
Waa kanaaba, waaba kanaaba, waaba kana ninka hadda la isku haysto gabadha dhirbaaxay, ninkii gabadha garaacay waa kana. Shabaab uu ahaa awal, haddana waa taliyaha taliya booliis waaye.
Farxaan Qarole, Farxaan.
Farxaan Qarol maahan kan, waa kii waa beri waaye, waa beri, waa beri.
Asna Shabaab waxaan ka wadaa maya, dhanaa ka wadaa.
Hadda ka hor.
Ninkaa Rabcad hogaamiye.
Hadda ka hor
Marka dadkaan ha.
Diyaarad oo qamri lagu waday ayaa waxaa lagu qabtay aeroboortka cadda lagu qabtay. Markii la qabtay waxaa la geeyey waa beriyaa la geeyey. Can you believe, hal telefoona loo soo diray bes ninkan, hal telefoona loo soo diray, aa la yidhi hebel fasaxa waaye. Waxaan ku dhahay dowladda habeenkaas qofkii qaaday meeshii la geeyey iyo stoorka ay ku jirtaa idin geenaya, idin tusaa. Waxaa lagu yidhi waraa muwaalan tahay, hoteeladay buuxdaaye, dan lagama lahan, dowladda ayagaaba cabaan, iska dhaaf.
Khamrigaa sheegtay, haye.
Ha, ninka sii daayo waaye, baabuurkii lagu keenay ambalaasa lagu qaaday. Xataa fiiri si aan loo fahmin, ambalaasa lagu qaaday cabitaankii. Wallaahi bilaahi tallaahi, baabuur ambalaasa lagu qaaday qamrigii booliiska.
Kuwii Oo lii xaaji, kuwii maalin dhexaasa dekada lagu qabanaya malisiidaay, maalin dhexaasa mida kuway qabteen.
Ma adiga wixii kartooma ah, war kuwa ayaga ay leeyihiin iyo qaadka ayaga u imaada dowladda lama qabto. Waxaa la qabtaa waa waxa oo waa waxaa la qabtaa doomanka iyo waxaan adiga oo banaankan sharcidada kusoo galo. Hadda waxay ii sheegeen askarta, waxay ii sheegeen qaad inuu soo gaarin, si dhib leh kusoo gaaro oo tuugaaleysiya. Laakiin anima waxaa iga dhaadhicinaysaa Farmaajo iyo waxay seexanayaan qaadi khamri la-aan ay seexanayaan, ma iga dhaadhicine?
Farmaajo horta dadkii qaar aniga waa la yaabay. Ninkaas karantiilka wuxuu ku jira 2017 ilaa hadda karantiilka ku jira. Farmaajo galabtii soo kacaa, qaylaadu soo kacaa, habeenkiina waa seexdaa. Ninkaasoo intuu xaflad imaada ka qayb galay, goormaa ugu dambeysay xasuusto? Waxaa ugu dambeysay dilkii Allah naxariis Yariiso. Tan iyo waagaas waxay ka dambeeyey Farmaajo dhowr xafladoo ka baaqday, inta xaflad kastoo ka baaqday, intaasoo xaflad waaweyn oo magaalada ka
Awe xafiis midkii shirkii, war shirkii ugu dambeeyey oo Qaramo Midoobay hadda shir uu tagaya jiro, Yurubiyaanka may ahayd mase oo Ethiopia miya, mid Yurubiyan iyo Afrika iyo iskugu imaadeen, caadi u hurday, wuu hurdooday ninkaan. Habeenkii in shirarka loo qabto maahane, subax horta shir maba loo qaban karaba subax. Ninkan xafiisyada dowladda dhinaaba la furaaba 1 o'clock duhurkii, 1 o'clock duhurkii dowladda dhinaaba la furaabe.
War habeenkii waxaa qayiilo Garaad iyo Farmaajo iyo waxaa qayilaan lahay ninkii la dhihi jiray Dhilla Koriyo, mataqaana taliya Saacidki Leelkase, mataqaana Saacidkii Leelkase oo taliyaha booliska jira oo caddaa, Saacid iyo waxaa macnaha iisha iyo Yuusuf Garaad iyo Farmaajo iyo tiim dhan waaye. Marka Khayre ma ahan tiimka farqaanimo ku maqlin asaga laftirkiisa tiimka qaadka, wax ku maqlin tiimka tumashada iyo maaragtay iyo tiimkaas asaga iyo Taabit iyo tiimka waa la kala leeyahay, ma fahamti? Marka anyway, horta niyow doorashadii soo dhow, nimankaan waqtigooda iska dhammaan rabaan. Villa Soomaaliyana ogtaasi loo hagaajiyey markuu Cabdullaahi Subaxayn marka loo hagaajiyey waa nimankaa mar kasta in xoog loogu saaro mahane nabad kuma dhiibaan, ma fahamti? Marka ani Farmaajo xukunka nabad ku dhiibaan ma aaminsani. Ha iska baashaalo waqtiisa markii, laakiin 8-da Februaayo ay ku dhacdo 2021-ka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maqashiin oo yiri magaalada xabadaa ka bilaaba oo dhahay, waa ogtahay ciidanka abraji waa i diyaarsiin oo dhahay. Marka aniga Farmaajo aniga in la baryo uma baahni. Mideeda kalena waxyaaba kale aan kuu sheeg waxaa kamid ah dacaayadaha Nabad iyo Nolol ee maanta soo geliya, Nabad iyo Niiko suuqa soo geliya. Waxaa kamid ah Sheekh Shariif waxaa loo magacaaba madaxweynaha Hirshabelle. Marka taas waxay kusaysaa dadka inay jabeen, dacaayado badan iska sii abuurayaan intaan 2021-ka la gaarin. Taasaan kutusaysa dadka inay jabeen. Marka waxaa dhihi lahaa aniga Shabaabka laba shabaaba jirto. Shabaabka caadigaana waxaa guddoomiye oo Cali Dheere, shabaabka dowladdana waxaa wakiil u ah Farmaajo. Marka laba shabaab wada shaqaysanaysa, waqtigooda wax u dhiman 2000 6 bilooda ka dhiman. Marka insha Allahu tacaala kadibna dowladda waxaa imaanaysa rayidka iyo shacabka annaga aniyadana matasho oo rabitaankeena ku imaado. Markaas Daahir Nuur Geele iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kii la doorto markaasaan taageeranayo Sheekh Shariif. Anyway, lixaa jaaliyada ku salaamaya guddoomiye.
Salaama Cabdiraxmaan. Adiga ma lagu furo diyaaraddii? Ma soo baxday? Ma soo laabatay?
May, misoo laabo saaxiib.
Hay, salaam.
Turkiya jooga ku go'doomay. Waxaan soo laabanaya 20-ka bisha.
Insha Allah, hay.
Markaasaan dadweyne nagala qaaday.
Akhyaar sharafta loo salaamaya. Dadkan mar walba waxaa lileeyahay, maxaa dadka u qancisaa, u qancisaa? Marka dadka maangaabyada ah, handikaabyada ah, waa qasab in mar walba loogu celiyo, la qanciyo. Qamri haddaan cabi lahaa waa cayili lahaa, qanjiro yah waan cayili lahaa. Ko midda labaadaan idiin sheegayana waxay tahay, nin qamri cabo wuxuu qaraaco hadduu waayo asaa la qaraacayaan ku dhahay. Tusaale, qof kale ha u raadsan, saaxiibada u tag. Qamriga markay cabaan inay isdilaan, dagaalamaan, naaga raadiyaan, hadday waayaanna intaas isla joogto isla cabayso, ayagaa isku mashquulo. Marka waxaad tegi kartaa xaafadaha saaxiibada ay fadhiistaan. Midda labaad, London qofaan garanayn ma lahan. Qofkii raba inuu dabaasho waa dabaalina, dhexaan uga soo haraa. Micnaheeda ma taqaanaa? Asxaabta iyo bulsho iyo fanaaniin iyo kulli qof walbaan la socdo, saaxiibaan la ahay, shiiq iyo shaydaan iyo kulli saaxiib baan la ahay. Saasoo tahay wax walba ay qasayaan korka joogaan ka ahay, waan daawanayaa. Laakiin aniga reer London ay weydiin kartaan, aniga waxaas waxa waaye firba uma lihinba, firba uma lihin. Waxaan hadda sheegaysid kanna waxaa la lahaa albatal juice. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la cayili waayey u malaynayaa waa la-aantiis, waa qamriga la-aantiisaan la cayili waayey u malaynayaa. Yah, adigoodan caytamin, adigoodan aflagaadoon, adigoodan dad u gafin ama qabiil aadin, ma laga yaabaa in aad isku difaacdid aqoonta aad leedahay ama waxa aad ku hadlaysid inuu yahay wax saxan? Waan ku furaan teelka, waa soo wactami kartaa. Karbaash yarna waxaan ka daba geenayaa gabadha la dhaho Amaal Yaasiin. Horta aan bal Amaal Yaasiin, Amaalaad karbaash laga daba geenayaa. Amaal waa gabar kasoo jeeda Puntland, waa best friendkeyga, aadna waxay u difaacataa dadkeeda, deegaankeeda, beesheeda. Laakiin aniga mar walba Amaal qadka ku jir, waxba ha hadlin, karbaashka xalaal waaye. Adee ku taalla haddaa sooman tahay. Annaga soonka waa furnay, saxuurtaan sugaynaa. Amaal Yaasiin marka waa gabar reer Puntland oo u taagan difaaca deegaankeeda, dadkeeda. Laakiin inta keliyahaan isku haysano waxay tahay qofkii qaldan waa in aan isla qabanaa. Mideeda kalena beena ii sheegto, waxay tiri waa ku jeclahay, baasaboorka weyn oo USA aan leeyahay, 11 guri, 11 guri aan dhaxal u haystaa. Marka wixii oo dhanna waxaa soo caddaadaba gurina inay lahayn, baasaboork yarna leedahay. Waad islaamaya khiyaar sharafta leh, waad islaamaya, islaamaya.